Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey raaf xooggan oo ka socda Soomaaliya, raafkii ka bilowday magaalada Muqdisho ee dadka dhaqan xumada ka wada baraha bulshada iyo dadka dowladda aflagaadeeya ama dhaliila lagu soo qabanayay. Waxa uu gaaray Galmudug, waxaana lasoo qabtay gabar caan ah oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya si xun u aflagaadaysay. Waxaa laga cabsi qabaa in guud ahaanba Soomaaliya raafkan uu gaaro. Waxaa istuudiyaha igula sugan Sayid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee taxliiliya arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Sayidow, soo dhowow marka hore. Shacabka warbaahinta Xidigaha Tube way kusoo dhaweynayaan iyaguna. In badan waxaa muuqata inaad la dhacsan tahay qaabka uu wax u wada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad baad u dhaliili jirtay. Hadda markaan fiirino qaabka ay wax ku socdaan 2 sano madaxweynaha joogaa, ma ku muuqataa in madaxweynaha Soomaaliya waddo kaligii talisnimo uu xoogga saaray, wixii Farmaajo uu kaga digaya 2 sano ka hor maanta Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu dhex fadhiyo?
Bismillaah, runtii aad baad mahadsan tahay marka koobaad walaalkay Maslax, waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad igu marti qaaday dabcan pagekaaga iyo weliba YouTube-kaagaba. Intaa kadib walaal, horta su-aasha aad weydiisay waa su-aal aad u fiican. Waxaad tidhi waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud ma muuqdaa nin kaligii taliya marka loo eego mataqaanaa wuxuu 2 sano ka hor uga digayay dowladdii isaga ka horeysay oo hogaaminaya madaxweynaha Farmaajo? Runtii walaal, arrintaas ma muuqato. Soomaaliya dabcan waxaan dhihi karnaa maanta waxay haysaa wadadii rasmiga ahayd dabcan dowladnimada, isla xisaabtanka iyo sidoo kale in dowladnimada Soomaaliya runtii ay hadda dhabada saxda ah dabcan ay cagta saartay. Keligi taliye runtii iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan u malaynayaa kaaf iyo kala dheeri baa udhexaysa runtii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne siyaasadiisu ay ku qontonto mataqaanaa furfurnaanshiyo iyo sidoo kale in mataqaanaa dabcan siyaasadda dalka mar walba la balansi gareeyo, iyadoo marka laga fiirinayo dhinaca dowlad dhiska iyo weliba wax wada wadaaga ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaagaan dabcan.
Way madaxweynaha Soomaaliya waxyaabo badan oo ku guuleysta way jiraan, waxaa la leeyahay, laakiin qabkii ummadda Soomaaliyeed ayuu hoos u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkiisii ugu horeeyey, Fahad Yaasiin xalay qoray warqad dacwo ah oo uu qoray, Allah u naxariistee Aadan Cabdulle Cismaan, wuxuu ku leeyahay sanadkiisii ugu horeeyey wuxuu kursiga dhaafiyey haweeneydii Soomaaliyeed ee baarlamaanka xitaa lacagta ay u ururiyeen ee baarlamaanka adduunka doonaysa inay madaxweyne u noqoto. Tanzania uu ka siistay qiimo dabcan siyaasadeed isaga u gaara. Waxaa la leeyahay sanadkan labaad madaxweynaha wuxuu kursigii dhaafsiiyey Fawziye Xaaji Aadan. Tani soo ma aha mid muujinaysa in qabkii ummadda Soomaaliyeed, sharaftii dumarkeenii Soomaaliyeed meeshii ay ka joogeen dhaqankii inuu lumiyey madaxweynaha?
Wallaahi horta walaal, waxna waa wax reality ah, waxna waa wax runtii iska kutiro kuteen oo meelaha laga sheego. Taas ma muuqato. Waxna waxa weeyaan waa la yidhi, waxna waa xaqiiqada dhabtaa ee jirta weeyaan. Nin baad hadda soo hadal qaado, aad tiri waa Fahad Yaasiin. Dabcan ninka Fahad Yaasiin la yidhaahdo dee waa la ogyahay Soomaaliya iyo weliba isaga iyo rejiimkiisa waxay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed bay ku sameeyeen. Marka raggaas aniga tooda waxaan kusoo kobaya horta waxa weeyaan nin mataqaanaa laga badiyey weeyaan, oo nin hadda mataqaanaa nin talahaya ma aha. Arrinta kale ee Foosiya, runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Foosiya ay soo sharaxdo oo AU-da ama African Union isu soo sharaxdo qayb buu ka madaxweynuhu. Dabcan waxaan aaminsanahay waxay ahayd arrin uu madaxweynuhu dabcan uu ku dhiirigelinayo weliba iyada dabcan.
Laakiin waxaa la leeyahay uu ka baxay heshiiskii Kenya ayuu qiimo heshiis gaara ka siistay.
Walaal Horta sideedaba Foosiya iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa taageeray Midowga Carabta dabcan, khaasatan inta bariga kaga jirta yani qaaradan Africa. Annaga position fiican aan taagnay, laakiin marka loo fiiriyo Africa iyo siyaasadeeda waxaad moodaa inay naga position fiican tahay dhinaca Kenya runtii, oo cadaadis fara badan oo jira darteed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhiiraday dabcan inuu arrintaas u bareero, isla mar ahaantana uu yacni tartan kula galo furan dowlado isaga markaa siyaasad ahaan marka loo fiiriyo dhinaca Soomaaliya iyo istaraatiijiyad ahaanba inaga istaraatiijiyad iyo siyaasad fiican oo Kenya ay qayb ka tahay.
Haddiiba Kenya fursad ay haysato, mulkiga Ilaahay uu bixiyo qofka inuu xil qabanayo, maxaa diiday in gabadhan la dhiirogeliyo oo meeshii doorashada ay fadhiisato, ama ha soo guulaysato ama ha guul dareysatee, haweeney Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh, dalkan usoo adeegtay, wasiir arrimo dibadeed usoo noqotay Xasan Sheekh Maxamuud, inuu Nairobi ka dego oo madaxweynaha lagu eedeynayo in Raila Odinga inuu taageero laga saxeexay?
So uma muuqato in qabkii Farmaajo uu ilaalinayay ee Nabad iyo Nolol aadka ay u boonbooninayaan ay sax tahay?
Walahi horta walaal taasi ma muuqato. Dabcan Fawziya ilaa hadda way taagan tahay, meel ilaa hadda la isku casilay oo dabcan ay Fawziya arrintaas ku sheegtay ee uga hartay ma jirto. Xaqiiqada horta waa taas, yaan la hordhicin baan odhan lahaa. Talabaad waxa weeyaan, annaga maanta maadaama dalalka iyo istiraatiijiyadda aanu haysano maanta Soomaaliya iyo dalalkan maanta barnaamijka nagula tartamaya kaafi kala dheeri baan nahay runtii. Maanta Soomaaliya marxaladda ay ku sugan tahay iyo mustawaha ay maanta Afrika iyo adduunka ka taagan tahay cid walba waa ogtahay. Waxaan nahay dal mustawa waxa weeyaan soo kabasho leh runtii, oon ilaa hadda heer isku filaanshiya aan gaarin. Saas daraaddeed markaa waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Fawziya waxay sameeyeen runtii comeback baan oran karaa, ama haddii kale yacni kalsooni ayay muujiyeen runtii inay Soomaaliya maanta geeyaan inay Midowga Africa ay hogaanka u qaban karto. Tii way socotaa, waana ku tala jirnaa insha Allah biidni Illahi alkariim inaan meel fiican geynayno.
Soomaaliya laakiin Weligeedba Midowga Afrika meelo ka banaanay ee isku sharaxi jirtay, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay. Soo hadda maaha Sooma wax cusub oo dowladda Soomaaliya ay samaysay.
Dabcan Maaha, waan isdareemi karnaa, laakiin waxaan oran karnaa yani maantada marxaladda la taagan yahay waxna waxa weeyaan wax aan ku imanin qadiyad oo iska socota, waxna waa wax qadiyad iyo siyaasad ku salaysan. Ta Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba inay Marwa Fawziya isu sharaxdo qabashada hogaanka Midowga Afrika, dabcan waxay uga dhigan tahay Soomaaliya waxyaalo fara badan marka loo fiiriyo siyaasadda ka dambeysa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan uu hageeyo. Kow waxaa ka ah in runtii haddii Kenya xitaa aan u tanaasulayno, Kenya aan ugu tanaasulayno oo keliya arrimo fara badan oo ay ka mid tahay in Kenya laga saxeexdo heshiisyo caalami ah, taasoo maslaxad u ah labada dalba runtii. Marka xitaa hadday dhacdo in Kenya loo tanaasulo, waxaa ka horeysa, saad la socotba, walaalahan Jabuuti oo iyaga laftooda xubinta u taagan, waa inaan iyaga laftooda xitaa u tanaasulna intaanaan Kenya u tanaasulin. Taasi markay timaadana waxaa ku xigtay insha Allahu in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ajandooyin fara badan, taasoo dowladda Kenya iyo weliba ninka markaa imanaya Midowga Afrika imanaya markaa ee uu isagu dee u janjeersanayoba inay kala saxeexdaan heshiisyo caalamiga, taasoo dabcan wax badan ka bedelaysa jihada rasmiga ee dowladda Soomaaliya u socoto. Waxaana rajeynaya inay wax badan kusoo kordhin doonto haddii Allah uu ogolaado.
Sayidow, aad baad u difaacaysaa dowladdii ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan barnaamijka hordhiciisa ku sheegnay, dad badan waxay u arkaan nidaam kale talisnimo ah oo Farmaajo uu kaga digay, oo uu lahaa Farmaajo adeerkii Maxamed Siyaad Barre ayuu soo koobiyeynayaa, dalkan kale talis kama shaqeynayo, Muqdisho maalin cadaal laga saaray ninka ahaa Maxamed Siyaad Barre, isagoo aad u qaylinaya warbaahintuu taagnaa 2 sano ka hor. Maanta waxaa bilaabatay wixii Farmaajo lagu yiqiin wax ka duwan. Dad badanaa lasoo xiray, waad ogtahay 50 qofood inay ku dhow yihiin, odayaala ku jira oo hadlay, fikirkooda ka hadlay, dhalinyaro waxaa jirta oo baraha bulshada ka hadlay ee qabiil ha ka sheekeeyaan qaarkood dhaqan xumada in la xiro way habboon tahay, laakiin qabiil dowladdiiya ku dhisan. Markaad fiiriso dadkaas fikradaha ay dhiibteen qaarkood waa wax iska caadi ah. Madaxweynihii waa la dhaliili karaa oo dastuurka ayaa ogol. Dad madaxweynihii dhaliilay ayaa la keenay, dad laamihii garsoorka dhaliilay ayaa la keenay. Soo uma muuqato in Xasan uu sii bidhaaminayo 2da sano ee soo socota in dalka uu caburin doono, cid hadli karta aysan jirin, qof kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedana xabsi uu liinta ku cabi doono?
Runtii horta walaal Maslax, waa mahadsan tahay. Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa runtii, dabcan marka isla xisaabtan iyo in laisla xisaabtamo ay meesha timaado, Soomaalidu maadaama ay u badan tahay bulsho runtii soo kacaakuftay oo waaqici aad u xun ka soo baxday, waxaad u malaysaa isla xisaabtanku inuu dhexdooda ku yaryahay. Taasi marka waxay dhalisay in isla xisaabtan markay meesha uu yimaado inay Soomaalidu u aragto in meeshii nacayb iyo qabyaalad iyo iscaburin ay jirto. Adduunyada kale oo dhan waa in systemka dowladnimadu uu u shaqeeyo sida loogu talagalay. Dastuur baan leenahay, madax baan leenahay, kala dambeyn, ciidan baa noo shaqaynaya. Hadday tahay markaa inuu qof waliba intuu saxaafadda iska soo fadhiisto wuxuu doono uu ka sheegayo, isagoo markaa u fiirinaya personal interestigiisa ama waxyaalaha isaga khaaska u ah iyo weliba familigiisa khaaska u ah, taasi runtii uma malaynayo inay jirto adduun arrintaas ogolaanaya.
Laakiin dadka la wada xiray arrimo siyaasadeed ay ka hadleen qaarkood oo
Reer galbeedka laftooda waa la socdaa. Dabcan dadkan la xiray, weliba khaasatan dhalinyarada, dowladdu wax wanaagsan ay samaysay, waayo dad dhalinyaradani waxay kicinayeen waa kicin bulsho. Waa dareemi kartaa maanta dastuurka iyo shuruucda adduunyada yani ay samaysatay, waxyaalaha inta badan laga digo waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano community incitement, oo ah in mataqaana bulshada la kiciyo runtii. Marka bulsho kicintu waa waxyaalaha maanta Soomaaliya meesha ay maanta kusoo gaadhay weeyaan. Marka in dadka lala xisaabtamo waxay u baahan tahay in gacan bir lagu qabto.
Gacan bir ha lagu qabto. Maxamed Siyaad Barre gacan bir buu Soomaaliya ku hayay. Dad badanaa kacdoon ka sameeyey.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano kahor wuxuu kicinayay beesha Hawiye oo uu kasoo jeedo, oo uu dhahayay: "Hawiyow kaca, ninkan aan iska saarno Farmaajo." Xitaa wuxuu gaaray madaxweynaha Soomaaliya xilligii mucaaradka uu ahaa inuu dhaho Farmaajo wuxuu la mid yahay nin xaas uusan qabin oo uu furay oo ay ka dhammaatay dalaaqadii, ninka ilmo dhalaya.
Kicinta uu kicinayso ma ahayn mid beeleed madaxweynaha Soomaaliya xilligaas?
Wallahi taas kuma magacaabi karno, because madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku jiray campaign. Waad dareemi kartaa hadda, walaal, markaad fiirisid campaignada adduunka, sida hadda aan oran karno hadda Maraykanka oo kale, Joe Biden iyo ninka la leeyahay Donald Trump.
Laakiin Joe Biden iyo Trump reerkooda ma soo kiciyaan.
Donald Trump Ma soo kiciyaan, laakiin waxay ku xun yihiin oo kale oo inagaga sii xun yihiin inay si caadi isu ijaafeeyaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiim bay ahaayeen, tiimkaasna cid walba way ku jirtay. Taas looma arki karin marka inay ahayd Yani Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa keliya lagama hayo, because of waxaa jiray Tusaale ahaan maamul goboleed
Laakiin Xasan Sheekh afkiisa laga hayaa waxa dhan. Hawiye inuu kiciyo isagoo madaxweyne Soomaaliyeed soo noqday. Soo ma ahayn mid oo la mid ah dhallinyaradan waxay maanta u xiran yihiin?
maamul goboleedyo fara badanaa jiray oo dalka ka jiray, weliba kuwii Farmaajo loo xaglinayay ayaa ahaa kuwii inta badan dowladda Farmaajo iyo weliba xukuumaddiisii iyo maamulkiisiiba kasoo horjeesta. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud marka taa keliya kuma keliyoobi karo. Mana jirin meel public oo Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo istaagay uu dhahay Hawiyow kaca, laakiin taas waxa weeyaan propagandadii ay inta badan xukuumaddii hore ee dowladdan ka horeysa dabcan ay inta badan ay faafinayeen. Marka waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan jaho wanaagsan ayuu ku wadaa, wuxuuna u baahan yahay taageero buuxda, laakiin qabashada qof kasta oo bulshadan inay horumarto kasoo horjeeda dowladda iyo danta Soomaaliyeed waxay nagu khasbaysaa runtii in gacan bira lagu qabto si dalkan uu marka u tallaabsado oo meesha lagu talagalay uu gaaro.
Gacan bir ah Micnaheeda ma noqon kartaa dalkan dictatoriyadu u baahan yahay Soomaalida?
Gacan bira, walaal, horta sideeda waxa weeyaan adduunkan dowladnimadu mashaaric yani waxay ku dhisan tahay xeerar kala duwan ay ku dhisan tahay. Waxaa loo baahan yahay marka in qof kasta oo muwaadina inuu lowga ama sharciga iyo shuruucda iyo ruleska la dhigay inuu u hogaansamo. Soomaaliya marka waa taan kuu sheegay, waxaynu ka soo kacnay runtii waqti dee burbura baynu ka soo baxnay. Soomaalidu marka inta badan xukunkanba iyo in lala xisaabtamo waxay u aragtaaba in iyaga cadow lagu yahay runtii ama qabyaalad lagu kicinayo. Saas daraaddeed waa dareemi kartaa ayaantii wixii ka dhacayay meelihii meeshii la odhan jiray ee dowladdu iska lahayd, sida ma taqaannaa dabdamiska oo kale haa.
Dabdemiska.
Waad ogeyd dad intay yimaadeen maxkamad, qof dembi lagu soo eedeeyey oo maxkamadii qaran ee dalka ay gacanta ku hayso, in qabiilo fara badan xamaasad intay ka sameeyeen. Waa dareemi kartaa degmooyin baa la magacaabay runtii in qabiil qabiil yani waxaasoo dhan waxay ka tus yani
Maxaaba keenaya Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaaday inuu qabiilka xoogeysto? Xilligii Farmaajo ma jirin problemkan.
Inta badan Inta badan dhibaatadan waxaa keenaya waxa weeyaan marka la arko system dowladeed oo shaqaynaya oo isla xisaabtankii qaybka ay ka tahay, shacabku waxay u arkaan mar walba inuu systemkaasi yahay mid iyaga ajandayaashooda kasoo horjeeda. Waana xaqiiq waaye.
Laakiin Xasan shalay isaga arrimo qabiil ka hadlay, asagaa Farmaajo wax walba ka sheegay, qabiilkiisa kicinayay.
Farmaajo siyaasadiisa ayaa
Maanta qabiilka uu noqday qalad?
Maya, Maya walaal, maya.
Shalay muu saxnaa? Maxaa keeni kara? Dad badanaa na daawanaya su'aashaas qaba.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud dabcan markii hore ee aanu madaxnimada aan markii aan ku guuleysan ee uu campaignka ku jiray, qof campaign ku jira runtii anaga ilaa hadda ma hayno Xasan Sheekh Maxamuud intuu meel istaagay runtii aflagaadaynaya ama hadallo caadi oo cad oo qabyaali ah ku hadlaya. Runtii way jireen shakhsiyadu la hadlayay, siyaasadda qayb ka taho, waa sunnaha siyaasadda in layskafo oo wax layska sheego, laakiin marnaba ma jirin Xasan Sheekh Maxamuud intuu bannaan soo baxay inuu qabaa'ilaad wax ka sheego. Laakiin campaign ahaan marka loo fiiriyo iyo weliba siyaasadda caalamiga ahba, way habboon tahay qof allaale iyo qofka xukunka haya inaad dhaliili kartid waa, laakiin dhaliishaada waxaa la rabaa inaad u martid waddo saxa taasoo wax dhisaysa ama wax toosinaysa. Laakiin Soomaaliya waxa weeyaan anigu kuma rabo ama adeerkii baad eriday ama anigu wixii aan kaa doonayay ayaan kaa arki waayey, saas daraaddeed maba jirtidba weeyaan, iyadoo weliba taas ay saldhig u tahay qabyaalad iyo mataqaana wuxuushnimo inta badan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay isu hayaan runtii.
Way Sayidow, markaan arrintaas ka soo gudubno, Puntland iyo dowladda Soomaaliya meel xunaa la kala taagan yahay.
Si fiican.
Puntland waxay ku dhawaaqday in sida dowlad madax bannaan u dhaqmayso.
Sax.
Etoobiya u dirsatay wafdi, Imaaraada wafdi u dirsatay, Kenya doonaysa, Maraykan doonaysa. Inta dastuurkii la laalay ee ay sheegeen in la bedelay oo Xasan Maxamuud dastuur uu qortay, kii cusbaa laga guurayo, kii hore loo laabanay inaysan soo laabanayn.
Sax.
Ma ku muuqataa in hooyadii federaalka ay waddo saxan ku taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka khaldan yahay?
Wallaahi horta walaal, aanu kala saarno maamulka Puntland iyo hogaanka Puntland aan kala saarno. Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Puntland iyo hogaanka Puntland waa kala labo.
Waa isku mid soo maahan, sidee loo kala
Maamul waa maamul iyo shacbi iyo yani waxa weeyaan state weeyaan. Waxna waxa weeyaan dadka marka majaraha u haya ee talada u haya weeyaan, oo uu ka mid yahay ma taqaannaa Saciid Cabdullaahi Deni uu ka yahay.
Saciid Dani.
Marka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland isma haystaan runtii. Qofka yidhaahda maanta maamulka Puntland iyo dowladda federaalka way is haystaan waa been.
Waxa socda dhan barankiya.
Waxa is haysta waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Saciid Cabdullaahi Deni, taasoo ay ka dhalatay markii doorashadii la isku afgaran waayey runtii. Taasi waa Arrin shakhsiyaada runtii in badanna waan soo jeedinay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni dad badan inay usoo jeediyeen inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan oo iyagu ay hoos arrimahooda u xeshtaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed, maadaama aynu nahay, saan kuu sheego, ummado waqti waaqici xun kusoo koray, isla mar ahaantaana iminka adduunku uu kow yahay, still waxaa inaga muuqata xagtiinihii iyo mataqaanaa garaafiyadii iyo wixii xumaantii ay qulubteena ka buuxdo. Haddii laba qof ay isku dhacaan iyagoo dantooda isugu dhacay, shacabka waxay u qaadanayaan in mataqaanaa qabaa'il iyo dano kaana gooni ah dabcan laga leeyahay arrintaas. Marka shacabka Puntland way fiican yihiin, dowladda Puntland way wanaagsan tahay, laakiin hogaanka iyo hogaanka federaalka ayaa isku dhacsan. Waxaan rajaynayna insha Allah biidnillahi alkariim madmadowgaas inuu soo dhammaan doono.
Saciid Cabdulaahi Deni Farmaajo la dagaalamay. Waa tii uu soo sharaxay uu yiri waxaan isku soo sharaxay in Farmaajo villada aan ka saaro. Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud uu garabkiisa taagnaa oo siyaasiyiinta u badnaa beesha Hawiye uu la saftay. Waa tii laf dhuungash uu ku noqday Farmaajo. Waa tii xitaa Farmaajo waxay ay ku wada hadleen uu shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigay. Shalay miyuu wanaagsanaa Siciid Deni? Maanta miyuu xumaaday oo uu noqday nin shacabkii isaga uu hogaaminayay shalay ee reer Puntland ka aragti duwan oo dhibaato wada?
Wallaahi horta aniga Saciid Cabdulaahi Deni marnaba runtii wuxuu ahaa nin adag oo runtii dowladnimada Soomaaliya badbaadinteedana runtii qayb weyn ka soo qaatay, isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, runtii oo aan hambalyo halkan uga dirayo. Runtii waxyaalaha kooxaha runtii dowladdii hore ee dee tan ka horreysay ay inta badan social media ka wadaan waxa weeyaan inay iska hor keenaan Puntland iyo federaalka iska hor keenaan. Runtii taas ma dhacayso. Annaga maadaama aan nahay taageerayaasha iyo weliba dadka siyaasadda fiyow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isha ku haya, maadaama aanu nahay, marnaba horta Saciid Cabdulaahi Deni wuu khaldayn ana kama dhaadhicinayo. Laakiin waxaan qabaa Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu qayb ka qaatay badbaadinta dowladda Soomaaliya markii uu mucaaradka ahaa hadda ee Farmaajo uu dowladdiisa mucaaradka ku ahaa. Haddana waxaan aaminsanahay inuu still u taagan yahay yacni mabaadi'da badbaadinta iyo horumarinta shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo mid ah, laakiin ay jiraan istiidmooyin shakhsi ah oo u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna waxaan codsanaynaa inay dhexdooda insha Allah biidnillahi kariim ay dhammaysan doonaan.
Arrinta la isku hayo shacabku way ogyihiin. Madaxweynaha Puntland wuu ka hadlay, madaxweynaha Soomaaliya wuu ka hadlay, ra'iisul wasaaraha wuu ka hadlay. Dastuurkii isbeddelaa lagu sameeyey, afar cutuba already aa la geeyey baarlamaanka hortiisa, waa la meel mariyey, inkastoo qodobo ka mid ah isla madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay jabiyeen. Dastuurkaa laisku haystaa. Soo xaq uma lahayn Puntland, hooyada federaalka maadaama ay tahay, oo Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3 la fadhiyey oo qarash lagu bixiyey, 800 oo oday Soomaaliyeed, odayaal Soomaaliyeed la geeyey, Soomaali isugu tagtay, caalamka dhaqaale ku bixiyey, in madaxweynihii uu yidhaahdo dastuurkan waan bedelaya, waan dhammaystiraya? Soo Puntland xaq uma laha inay tiraahdo dastuurkaas waa kii aan ku heshiinay, haddii la bedelayna aan ku heshiino? Maxaa ciladoo jira? Dan shaksi miyaa taas ka dhex muuqata markaad fiiriso?
Wallaahi horta taas ima muuqata hadda. Sababta waxa weeyaan, horta arrinta dastuurka marka laga hadlayo waa arrin caqabad ku ah madaxweyne kasta oo maanta dowladda federaalka ah miiska looga arrimayo ku fadhiisanaya. Waana arrin la rabo inay ka gudubto Soomaaliya runtii. Waana arrin dad fara badan ay ka shaqaynayaan inay maalin walba lacago iyo ay ku cunaan. Iska dhaaf, innagu waxaynu leenahay wasaarad dhan oo lagu magacaabo wasaaradda dastuurka runtii, oo waxa ay maanta u taagan tahay aan la aqoonin. Marka horta arrintan dastuurka iyo dhamaystirka qabyo qoraalka dastuurka waxaan aaminsanahay inay tahay yani waxa weeyaan milestone, yani waa arrin muhiim ah runtii oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan uu ku dhaqaaqay. Arrintaasna waan ku hablayanina. Waxaan aaminsanahay xitaa shucuubta iyo weliba dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda ee xitaa Puntland laftooda kasoo jeeda inay arrintan la dhacsan yihiin oo ay qayb ka yihiin baarlamaankii Puntland iyo sidoo kale senataradii Puntland oo ay ahaayeenba kuwa miisaska u garaacayay in arrintan ay dhammaystiranto.
Laakiin
Saas daraaddeed laakiin Puntland
soomaha dani inay beri ku laabtaan kursi u doontaan maahane jeceyl dastuurka ma aha.
Dastuurka waa yes, yeah, because xildhibaanadan waa dadka sharciga dalka u dejinaya weeyaan, iyaga mas'uuliyadda ka saaran tahay. Ma xildhibaanka keliya meesha laga soo doorto inuu xoogga saaro, laakiin sharci dejintu waxa weeyaan meesha u sarreysa dalka, isla mar ahaantaana sharci kastoo soo gelaya iyo wax kastoo xun ama wax kastoo lid ku ah ama wax kastoo u wanaagsan ama ansixinaya ama diidaya weeyaan. Runtii meel looga maarmo ma lahan. Waa madaxa meel ka sarreysa oo la salaxa Soomaalidu ay ku maamadaa. Saas daraaddeed laakiin Puntland waxa waa ognahay waxaa jira waxyaalo aanay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda ama maamul goboleedka Puntland aanay marnaba ku heshiinin. Waana arrimo salka ku haya waxyaalahan sheegay weeyaan inaynaan wax badan ka fahansanayn dowlad dhiska runtii iyo federalismka runtii, maadaama uu sir nagu soo galay. Puntland waxay u haysataa inay tahayba iyadu xitaa dowladda federaalka xitaa ay ka weyntahay. Waxaa jira mabaadiin noocaas ayaa jira dabcan oo diidaya in dowladnimadeena Soomaaliya ay kor u aado.
Waa dad isku tashtay, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, miisaaniyadooda ayaga diyaarsaday, dekedahoodii horumarsaday, baracadad aragtay.
Maasha Allah.
Soo xaq uma laha marka in lagu tixgeliyo oo dastuurkii shalay lagu heshiiyey lagala fariisto inta madaxweynaha uu dhihi lahaa cid looma joojinayo? Soomaali soo ma kala geenayo dastuurka cusbaa?
Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba keli.
Cid kagama tegin, maamul goboleedyada oo dhan wuu wataa. Afar maamul goboleed ayaa runtii iyo dowlad iyo Shan maamul goboleed way ka jirtaa, laakiin afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir waa shan weeyaan.
Laakiin shan maamul goboleeda Soomaaliya ka jirta.
Puntland baa lix ku ahayd. Puntland markaa maadaama ay jireen mudmugdi iyo mudmadow Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaanka Puntland soo kala dhex galay, taasi waxay keentay marnaba ilaa inta mudmadowgaasi uu dhammaanayo inaan arrinta Puntland aynay ku biiraynin runtii. Waana arrimaha cawaaqibka ku ah in dowladnimada Soomaaliya ay kor u aado runtii.
Arrimaha masiiriga laga hadlay.
Waa arrimo masiiri Arrimaha masiiriga runtii waad dareemi kartaa, maslaxow, Soomaaliya waxaa lagu daray hadda ay ka mid noqotay East Africa Community.
Arrimahaas xaggee lagu fulinaya marka?
Waxaa jira wax loo yaqaano tax, I mean, yani in yani taksiyada ama canshuuraha La mideeyo ayaa jira, oo waxaa jira waxyaalo fara badan oo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha maaliyadda, ta qorsheynta inay isla shaqeeyaan.
Canshuuraha la mideeyo.
Soomaaliya exactly markaad fiiriso runtii waxaad arkaysaa maamul goboleed wasaaradiisii aanay wasaaradda dhexe la shaqaynaynin ama aanay waxba wadaaginin baad arkaysaa. Marka horta systemka markaynu fiirino Soomaalida aynaanba faham weyn ka haysanin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa weeyaan haddii qaacidada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato iyo ajandaha siyaasadeed ee ah mideynta cashuuraha iyo weliba yacni dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyada, in meelo badan iyo horumar fara badan aynu gaari lahayn runtii. Waa dareemi kartaa hadda Puntland waxay xitaa caqabad ku ahayd in mataqaanaa lacag cafintii Soomaaliya runtii ama deen cafintii Soomaaliya runtii oo la rabay in iyada lafteedu ay qayb ka noqoto. Waad ogeedo dee madaxweynaha Puntland toos buu u sheegay, uu yidhi anaga qayb kama nihin runtii. Dowladda federaalka lafteeda way sheegtay. Saas daraadeed waxaa jira wax badan oo maadaama Waa lagala fariisanaya, laakiin waxaa lagula fariisan karaa waa marka hogaankaagu uu u bisil yahay waxa aad doonaysid iyo meeshaad ku jihaysan tahay iyo weliba hadafkaagu wuxuu yahay.
wax kasta oo doorasho in lagala fariisto ma ahayn.
Laakiin haddii ay qofkii hogaankaaga ahaa uu tii dadkiisa iyo deegaankiisaba uu ka doorbidayo ta naftiisa, runtii arrintaas caqabad weyn bay noqonaysaa. Waana arrinta Xasan Sheekh Maxamuud aan ku dhiirigelinayno inuu mar walba ka socdo, iyadoo aan marnaba laga tegaynin miiska wada hadalka iyo weliba isu dhimrinta iyo in meel la isugu wada yimaado, maadaama Soomaaliya ay tahay ilaa hadda qabyo oo ay tahay dad la isu soo ururinayo oo dowladnimo iyo weliba midnimo waarta laga doonayo.
Ugu dambeyn, Puntland xaq ma u leedahay inay tiraahdo dowlad gooniyaan nahay, inta dastuurka laga soo celinayo caalamka waxaan ula macaamilaynaa sida dowlad madax bannaan? Safiiradii halkaas ku qulqulaya, waxaa tegaya dad kastoo daneeyaasha Soomaaliya arrimaheeda ah. Soo ma aha mid la oran karo marka dhinac loo fiiriyo guul siyaasadeed ayay ka gaartay dowladda Soomaaliya?
Wallaahi horta aniga taas wax weyn uma arko. Safiirka Soomaaliya ama waxaan ka wadaa safiirada dalalka aynu mataqaana cilaaqaadka leenahay ee Soomaaliya ama Xalana jooga, hadday Hargeysa tagaan iminka oo waad dareemi kartaa, waxay tagaan Puntland bay tagaan, Jubbaland bay tagaan. Taas anigu ma aaminsan inay wax kaga duwan tahay, laakiin madaxa meel ka salaaxo oo madaxa meel ka sareyso la salaaxa ma jirto. Saas daraaddeed dowladda Federaalka Soomaaliya waxa weeyaan waa udub dhexaadka weeyaan. Marka in nin safiira uu tago Puntland tago ama Jubbaland uu tago ama Koonfur Galbeed ama Hirshabelle uu tago wax weyn maaha runtii, oo hadda dadku wax weyn bay ka dhigayaan, laakiin ana wax weyn lama aha. Raggaasina waa shaqooyinkoodii oo khaaska ahaa bay wataan. In maamul kale ay aadaanna oo u kurgalaan xaaladihiisa iyo mataqaanaa danahooda laftoodana ay mataqaanaa ay arrimaha uga kurgalaanna, dabcan wax weyn ay soo kordhinayso male, kagamana duwana wixii safaradii hore ay samayn jireen. Puntland hore u tegi jireen, waa lala kulmi jiray, kuwo ka waaweyn safiirada ayaa u tegi jiray.
Wax cusub maaha.
Somaliland batan wax cusub maaha. Marka dadku iyagaa buunbuuninaya, laakiin waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ee federaalka ayaa dalkan mas-uulka ah. Calankaas calan ka weyni ma jiro oo Soomaaliya ay leedahay, mana jiro madaxweyne ka sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii. Waana sababta Soomaaliya ilaa hadda isu diidan lahada, because waxaa iskaga khaldan stateki iyo federaalkii baa iskaga khaldan. Federaalku waa meesha aynu wada harsanayno iyo dalada ummadan u dhaxaysa weeyaan. Statekuna waxaa weeyaan in maamulkii la daadejiyey oo devolutionkii hoos loo dhigay, isla mar ahaantaana Dowlad daadejin loo sameeyey, isla mar ahaantaana loogu talagalay in mataqaana ummaddu ay goonidooda isu maamulaan, degmo degmo, tuulo tuulo, magaalo magaalo iyo maamul maamul, insha Allah, yani sida hadda ku socoto.
Dowlad daadejin loo sameeyey. Sayidow, aadaad u mahadsan tahay. Guntigii gabagabadii waraysigan ayaan soo gaarnay. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanidin.
Waad mahadsantahay.